Halkani waa deegaanka Reebedeley ee santarka Kaam Iidle hoos yimaada. Sannad iyo 7 bilood ka hor ardaydani waxay ahaayeen arday ummiyiina oo waxna qoray waxna akhrinayn. Haatan 57-ka arday ee barbarkayga taagani waa xufaad xifdiday kitaabka Ilaahay. Dufcaddii koowaad ee deegaankani ka qalinjabisa Qur-aanka Kariimka ayaa maanta munaasibadoodii loo fadhiyaa. Ururka Iftiin oo ardaydani soo geliyey tacab iyo dadaal ayaa maanta midhodhalkoodii ku farxaya, islamarkaana kala qaybgelaya munaasabada ay ku qalinjabinayaan ku dhowaad saddex arday oo soo xiftiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Waxaanay ardayda noqdeen kuwo muddo aad u kooban ku xifdiya 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Haddaba munaasabad aad u qiimo badan oo lagu qabtay masjidka deegaanka Reebedeley ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ururka Iftiin, waxgaradka, waalidiinta ardaydani dhalay iyo qaar ka mid a ardayda baranaysa kalaamka Ilaahay. Waxaana ugu horrayn baa munaasabadani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey macallinka ardaydani ku soo tabcay islamarkaana baray kalaamka Ilaahay, waa Ustaad Jimcaale Cabdi Jaamac. Waxaanu ka warbixiyey maraaxishii kala duwanaa ee ardaydani ay ku soo qaybeen kalaamka Ilaahay iyo dufcaddan koobaad ee maanta loo fadhiyo islamarkaana xifdiday kalaamka Ilaahay. Waxauu sidoo kale mahadnaq aan la soo koobi karin u jeediyey waxgaradka iyo qurbajoogta ku midoobay ururka Iftiin ee taakuraynta joogtada ah la garab wada ardayda baranaysa madrasadan kalaamka Ilaahay. Waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa.
Darsadeennu waxay jirtaa sannad iyo 7 bilood, iyadoo ku soo bilaamatay guri basa, maantana alxamdulilah ay ku jirto sandaqad ay yani markaasi deegaanka iyo guddida Iftiinba isla kaashadeen. Ardayda haddaynu ka warranno marxaladahooda, ardayda higaadu waxa weeyaan waa toddoba arday, hablayo nimaba. Qaybta qur-aankuna waxa weeyaan 47. Ardayda qur-aanka dhigata waxa ugu hooseysa ardayga maraya jus cama, waxaa ugu sarreeya ardayda maanta shahaadada qaadanaysa ee qur-aanka kariimkaa dhammaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa ardayda inuu ka dhigo kuwa yacni markaa qur-aanka ay barteen ku intifaaca, waalidkoodana ku anfaca insha Allahu tacaala. Guddidadan aad iyo aad baan u bogaadinayay iyo dhammaan waalidiinta ku soo dadaashay ardaydu si ay wax u baran lahaayeen. Ardayda haddii aynu tiradooda sheegno waxa weeyaan 55 arday, habla iyo inamaba. Badidooduna qur-aanka 10-ka jus ay ka sarreeyaan. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa yacni markaasi halkaa kasii dadaala oo diinta ku intifaaca. Aad iyo aad bay runtii u fiican yihiin ardaydu.
Qaar ka mid a ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday madarasada Qabaleyga Reebedeley ayaa intii munaasabaddu socotay iyaguna soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan ee culumtii kala duwanaa ay ku soo barteen madarasadoodani.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان.
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا، أو زد عليهم ورتل القرآن ترتيلا.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee ururka Iftiin iyo waxgaradka deegaanka ee waalidiinta ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah xafladdani ka soo jeediyey, iyagoo mahadnaqaan la soo koobi karin u jeediyey Macalin Jimcaale oo ardaydooda dadaal iyo karti soo geliya islamarkaana xifdisiiyey kalaamka Ilaahay. Waxaana ay ballanqaadeen inay berber istaagi doonaan islamarkaana ay taakulayn doonaan ardaydooda baranaysa kalaamka Ilaahay.
Xooluhu ama innagaa ka tegaynaa ama iyagaa inaga tegaya. Wataa maantaba abaartu ina haysee dee ina hayso, laakiin ilmuhu kaa tegi maayo. Cimrigii wakhtigiisa dee Ilaahay oo kaa qaado ajashii u timaado mooyaane, ilmahaasi hadduu wax soo barto, kam wa kam macallin ayaa maanta dee reerkoodii kafaalo qaatay oo aabbihii iyo hooyadii kafaalo qaatay oo markaa dee waxtar noqday, oo shalay toole laga yaabo dee inuu Ilmaha halkan joogo ama xoolaha kuu raacayey amaba dee maxaan ku dhahday waxba baraynin jooga. Adduunka tacliim baa laysku dhaafay oo lagu tartamaya. Inaanu annagu markaa aanu ardaydii aanu ka mooraalkoodii waxaa dhisayay, haddaanu annagu aanu isa saarno xilkoodii oo idinkuna ah xilkii guriga isa saartaan, ardayguna uu dadaalo, markaa waxa imanaya, waxa iskamilaya saddexdeennii juudi baa iskamilaya. Annagu ardayda waxaan ugu talagalnay markay qur-aanka khatimaan inay magaaladii u soo dhaadhacaan, nin waliba ama adeerkii ama adeerkii ama abtigii ama habaryartii, dabeedna uu kutubtii funuuntii kale diiniga ahayd barto, dabeedna uu wakhtiga kalena uu iskuulladii kale ee maadigii, ingiriisidii, xisaabtii, wixii kala barto, dabeedna ardaygii uu noqdo ardaygii shalay talo wax soo bilaabay, dee arday markaa mutakaamila oo dhan walba ka milaya, markaana dee uu idin anfaco, waalidkiisii anfaco, dadkiisiina anfaco.
Walaalayaalow, dad muslimiina baynu nahay, Ilaahayna cibaaduu inoo abuurtay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Jinka iyo insiga wamaan abuuranaya caabudaanun mooyaane. Cibaadadii maanta salaad baynu ka sii haynay, salaaddana waa iska wateg wateg. Markaa qof weyn oo 40 jira, 50 jira, 60 jira, 30 jira inuu taariku salaad noqdo, rag iyo dumarku doona ha noqdee, waa arrin aad iyo aad u dhib badan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wa aqiimu salaa", salaadda ooga, "wa aatu zakaa", sakadana bixiya. Labadaa arrimood haddaynu ku dadaalno, Ilaahay wuu inoo naxariisanaya, macal abaarahan wuu inaga jabinaya.
Marka waxaan horta yaa rajaynaa in intaynu noolahay bal aynu wax baranno. Qof faatixada iska saxa, qof taxiyaadka iska saxa, qofkana cibaadun baa loo keenay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Qofka wax gareeyo qofka miismayin bu Ilaahay leeyahay. Masina jawaabtu wey.
Ardayda waxaan ku waaninayaa de inay idinkuna insha Allah berrika maalin kuwa halkaa dadaali doona ee jiilka idinka dambeeya imtixaami doona, si aan maanta idin imtixaamino ee laydin kala saarayo, inay noqotaan insha Allah. Waalidiintana waxaan odhan lahaa inay idinkuna sidaa dee annakana halkaa aabbayaal baa macalinka garab taagnayo hooyooyin, marka idinkuna waalidiinay inay idinkuna halkaa sidii garab taagnaataan ayaa loo baahan yahay.
Haddii aynu nahay shacabka Reebedeley, aan dadaalka iyo waxbarashada bilaa odayaasha haddii aynu nahay aad iyo aad aynu wax u baranno, waayo waxa la yidhi waa naftaada inaanida ha jibin. Naf walba waxa isagu inuu isxukmaa waajiba. Aniga markaan Xasan ahay waxa igu xaq ah inaan dee wax barto, ubadkaygana wax baro, ciddii aan ka mas-uulahayna wax baro, qaryadana wixii de haddii ala ehelka iyo islaamnimadaba aan ku taakeero wixii dee tayda ah.
Ardaygu wuxuu wax bartaayoo kale oo baaran maskax markuu yeesho ee caafimaad uu helo ee saaxiib wanaagsan uu helo ayuu ina wax bartaa. Intaasi markaa wixii uu cuni lahaa iyo caafimaadkii iyo maskaxdii iyo macallinkii, afartaasina meel bay taallaa. Afartaa mid ka mida markuu waayo, waxbarashadii markaa iyana ma sugnaan hayso. Wacdiga waa la soo badiyey. Waalidiinta haddaynu nahay, ruux walowba wixii la sheego, wixii aad adigu ku leedahay naftaada ku ekaysiiyo qaado.
Ardayda Ilaahay noo barakeeyo, kuwii qur-aanka ku anfaca Allah ka dhigo. Ardayda kasakow dadkeenna waaweyne inaynu baranno weeyaan. Qur-aanka qofkiis idhaa bara wuu baran karaa, wuu isku qasbi karaa.
Howlgal badan baa laynoo soo galaa, tacab badan baa laynoo soo galaa, daraasad badan baa laynoo soo galaa. Inta laynaga maqan yahay hawsheenna lagu jira. Odayaashu, guddoomiyaha iyo dee intiisa kaleba hawsheenna ku jiraan. Markay soo dhowaato, waar maxaynu qabannaa, maxaynu jaayisad u siinaa, maxaynu u qaadnaa, inta hawsheenna lagu jira. Innagoo ardaydeena yarar gurigu marida ka soo dirna. Haddaynu nahay waalidiinta waaweyn, dee ragga iyo dumarkaba, innaguna aan dadaalno, macallinka dee wax inoo dhigana aan ogaano.
Waxa weeye iminkana intii halkaa laga sii wado oo maaragtay dadaalka la sii kordhiyo oo maaragtay dee nimcadaa la dhamiye aan laga noqon, hore looga sii socdo ayaa fiican. Intaasoo waalidiina iyo intaasoo ardaya oo reer miyi ahaa, iska dee haddii la yidhahdo iska xoolo dhaqato ahaa, ayaa maanta xaflad diimeed isugu timi. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Waxba maanaan ogeyn, waxba maanaan aqoonin, diinna maanaan aqoonin. Qofka haddii la yidhaahdo salaada tukada ee xagga Ilaahay u jeesta ayaa noogu badnaa. Marka culimmada yadaa Ilaahay noo keenay, noo haddii noo indhaha noo dilaacisay baan u mahadnaqaya. Waxaanan salaamayaa dadka islaamka ay isu yimid xafladdaa maanta isugu yimid iyo haddii alle masaajidka ay noo dhiseen culimmada yadaasi noogu isugu yimid ayaan salaamayaa, waanan ugu mahadnaqayaa.
Markii la soo gaadhay guriga gunaanadkii munaasabadani, Waxaa hadiyado aad u qiimo badan la guddoonsiiyey ku dhowaad 15 arday, kuwaasoo kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday sanad dugsiyeed ka dhammaaday ee 2021-ka to 2022-ka. Waxaa sidoo kale maamulka ururka Iftiin uu maamuusay saddexdii arday ee xifdiday kalaamka Ilaahay, kuwaasoo la siiyey shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale maamulka ururka Iftiin waxa uu sidoo kale u maamuusay waalidiintii waxgaradkii ugu firfircoonaa, islamarkaana soo barbar istaagay Macalin Jimcaale intii lagu guda jiray sanad dugsiyeedkani. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, qabaleyga Reebadeley ee santarka Kaamidle, degmada Daroor.